عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Casharkii xalay halkii inoogu dambeysay laba meeloodaan markii idhi marka dambaan raacin doonaa. Mide waxay ahayd waa sheekha Bukhaari Yaxya bnu Bishrin. Markaa sharaxa ayaa kollay tafriiqo laba nin uu kala saarayo ay tahay muhim ay tahay in la kala ogaado akhdaana ay dhacdiyo aqlaad kutubta qaarkood ayaa inooguba sugan oo halkan laba kuba noqonayaan. Bal Yaxya bnu Bishriha xadiidkii inoogu dambeeyey Bukhaari oo sheekha ah waxaa sharaxa inoogu sugan wa huwa albalkhiyu, magaaladii Balkhi la odhanayay ninka loo nisbeeyey waayo nisbadiisu waa Balkhi. Wuxuu kaga farqinayaa walam yukhrij lilxariiriyi aladii akhraja lahu Muslimu wa huwa min dabaqatih. Bal aniga nuskhadayda waxaa dhacayan hayo walam yakhruj liljariiriyi, jiin baa ii dhacday, mana xarakaysna oo dee Jariiri iyo Jurayriba waa loo aqriyi karaa. Bal kitaabka qolooyin Jurayriyiin la yidhaah sad Saciid ibnu Iyaas Aljurayri waynu ku soo aragnay, in kaloo Cabaas ibnu Faruuqna Aljurayri, labadaasi kitaabkay ku sugan yihiin. Nin Yaxya ibnu Ayuub la yidhaah Aljariiriyi oo Jariir ibnu Cabdilaahi loo nisbeeyey, laakiin kitaabkana tacliiq buu ku leeyahay isagoo mansuubana ma dhicin, kaasna waa jiraa. Laakiin bal hadday Jariiri idiin taalo, xaafid taasna uma jeedo isagu, waa Xariiriyi oo xa ah halkaas. Oo macnaa waxa weeye laba nin baa jiro, midna Yaxya ibnu Bishri, Yaxya ibnu Bishri baa la wada idhaa. Siduu sheekhu ka cabirayna waa isla dabaqo, macnaa waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa. Midna waxaa la yidhaha Yaxya ibnu Bishrin Albalkhiyu, midna Yaxya ibnu Bishrin Alxariiriyu oo xa ah muhmalo ah oo fadxisan taa weeye, wax kale maaha labadaasa. Marka waxaa halkan inoogu sugan kan Bukhaari baa dee waa ninka sheekhii Bukhaari, ama kaa kale Yaxya ibnu Bishr Alxariiri la yidhaaho Muslim baa wax ka wariyey, Muslim baa wax ka wariyey. In kolley waa tafriqo fiican. In ninkan aan haynaanee Bukhaari kaba wariyeyna waa nin hiqoo zaahidna ahaa, Bukhaari oo keliya wax ka wariyey, waa Bukhaari un afraaddiisa. Ninka labaad ee uu ka farqinayaana waa nin dee aymo kala duwani ay tawhiiqiyaan oo isaguna la dabaqo ahoo Yaxya ibnu Bishr Alxariiri la yidhaha, isna waa Muslim afraaddiisa, kaasna waa Muslimuun, waa kana waa Bukhaari uun. Bal arrintaasi waa inoo Jariiriya, hadday idiin taallo waa saxanaysaan. Waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo ah ninkan dambe Xariiri a'imo kala duwan oo dee malaa taqliid midkoodba kii ka horreeyey un qowlkiisii raacay ayaa waxay idhaaheen Bukhaari baa wax ka wariyey. Marka halkan Muslim baa wax ka wariya inoogu sugan. Ibnu Salaax muqadimadiisa Culuumulxadiid marka mu'talifkiiyo mukhtalifka uu joogo waxaa dee kolley Balkhi iyo Jariiri ama Xariiri muu kala saaray, inay Jariiri iyo Xariiri baa la kala saaray iyo Jurayri wixii baabkaa kuba yimi, wuxuu kaba dhigay inuu sheekha Bukhaari yahay. Hadalkana waxa uga horreeyey Qaadiciyaad. Qaadiciyaadna sheekhiisii dee Jayaani Taqyiidulmuhmal lahaa ayaa isna ugaba horreeyey, hortoodna Xaakim iyo Kalaabaadi baa yidhi. Oo macnaa qolooyinka aimadii waxay iska daba mareen in Yaxya bnu Bishrin Alxariiri Bukhaari wax ka wariyuu sheekhiisa yahay. Welibana arrin kale, Xaafid Ibnu Xajar waa ka halkan inoo kala saaray taqriibkiisana, midna kha baa qoran, midna ma uu ku kala saaraa, in Tahdiibu Tahdiibna uu ku kala saaraa oo inuu samay, laakiin kitaabkan muqadimadiisa Hadyusaari Baab buu leeyahay isna mufiida, aada u mufiid oo mu'talifkiiyo mukhtalifka kitaabka dhacay ah. Markuu halkaa joogo cibaaradiisa waxay ahayd oo uu sheegay annahu min shuyuukhi Albukhaari. Waa qoladaa kale wixii kaba dhacay taasoo ayaa Hadyusaari de waa kan imaka kutubtiisan kale ku kala saaree, laakiin arrinkaa khada'aasi Hadyusaarina waa ku suganyoo ah inuu sheekhyada Bukhaari kaga midiyey. Intaasoo aimana way iska daba mareen. Bal markaa waxaan leenahay san imika inoogu sugan ayaa tafriqada iyo weliba san ah ayaa sawaabkii ah, macnaha sida Taqriib iyo Tahdiib iyo kuba sugan. Laakiin qolooyinkaasoo iyaguna kala horhoreeyo dee ay arrintu ay tahay midba inuu mid kuba raacay ayay kaba dhacday. Xaafidna muqadimada san baa kuba sugan inuu sheekhada Bukhaariya, laakiin ma ahay, waa sheekhada Muslim. Arrinkuna waa xariiri. Bal taas iyadu waa tambiih, waa intaan lahayn xalay waan ku laami doonaa. Arrinta kale xalay inoogu sugnayd, rawaahu Ibnu Cuyeynata can Camrin can Cikrimata mursalan. Macnaa xadiidkii inoogu dambeeyey waxaan soo aragnay Warqa inuu Camr ibnu Dinaar kaba wariyey, Camr ibnu Dinaarna Cikrima, Cikrimana Ibnu Cabaas. Waa xadiid mawsuula, sanadkiisa xidhiidhay. Laakiin muxuu sheegayaa sheekhu? Ibnu Cuyeyna inuu Camr ibnu Dinaar ka wariyo, Warqaa buu laba siman yahay, laakiin Cikrima muu dhaafinoo xadiidku mursal buu noqday. Kolleyna aimada qaarkood saa Ibnu Cuyeyne mursalnimaday raajax yeelaan. Xagga marka la eega Ibnu Cuyeynana, walow iskhilaaf jiro barhkood mawsuulnimo kaga wariyay jirto, waxa maxfuude isaga laga hayaa xifdisani waa inuu xadiidku mursal yahay. Laakiin mawarqaa marka ay noqoto, qolooyin kaleo ku raacay oo sharaxana uu sheekhu oo Sufyaan Thawriya ay kaba mid yihiin, mee ninkan kuba raacay Warqaa kaba sii warinaya ee ah Shabaaba oo Sufyaan Thawriya iyaguna mawsuulnimada ku wariyey waa jiraanoo. Bal Ibnu Cuyeyne markay noqoto riwaayadiisa sugan waa inuu xadiidku mursal yahay de, laakiin Warqa maaha uun riwaayadan Shabaabee, Sufyaan Thawriya iyagoo kaba wariyeyna way jiraanoo. Bal mawsuulnimadana Shabaaba lama gooni noqon baan leenahay, can Warqa lama gooni noqon. Baabu muhalli ahli Makata lilxaji waalcumrati. Reer Maka meesha iyo mowdicii ixraamkooda lilxaji waalcumrati, xaj iyo cumraba. Muhal waa ism mafcuul, dee waxa weeyaan waa kaa ism mafcuul weeye, wuu noqdaa maye. Waxaa kaloo uu noqdaa dee san kuba imanaya makaankii, ismu makaankii, kol haddii ficilku saddex kaba badan yahay. Masdarka miimigiina waa siduu kuba yimaado wixii thulathi kaba badan oo intoodaba qara-inta lagu kala duwaa. Haddii masdar aan kaba dhigi lahayn imaka halkan, waxay noqon lahayduun baabu muhalli ahli Makata, reer Maka ihlaalkoodii iyo ixraamkoodii ay xaj iyo cumro xarmanayaan baabkii weeye. Kolley taasna maanta maqsuud maaha ee waxa weeyaan imaka, laakiin waa ismu makaan ama mowdic meesheedu weeyaanoo waa baabu muhalli ahli Makata, reer Maka makaankii ay ka ixraamanayeen ee makaan ixraamkooda haddii lilxaji waalcumrati, xaj iyo cumraba, hadday xajayaan iyo hadday cumro ay tegayaan, halkay ka ixraamanayaan, meeshaasi halkay tahay, bal taa caddaynteedii iyo baabkeedii weeye. Xadiidkii aynu xalay qayba soo aragnayna waa inoo keenaya daca waan ku yar joogjoogsandaynaa amaakinta reer Makaan, haddana kuwo kalena waa soo dhigan doonaa isagoo qoloqolo ama magaalooyinkii kala duwanaaye xadiidku kulansaday mid mid usoo dhigan doona, ama dee jihaadkii kala duwanaaye xadiidku kulansaday. Xadaثna Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaثna Wuhaybun qaala xadaثna bnu Daawuusin can abiihi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ina nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, waqata uu xadiday liahli lmadiinati, reer Madiina, Dalxulayfati, Dalxulayfa u xadiday markay doonayaan inay xaj tagaan ama cumraystaan. Waliahli Shaami, reer Shaamna, wixii Shaam ka imanayay weeye. Kolley Shaamna waxaa la xukuma dee Masar iyo waqooyiga Afrika iyo wixii ama jaanibkaa kaba imanayay bad soo marayay. Aljuxfata, Juxfa ayuu iyagana u xadiday oo uga dhigay miiqaat. Waliahli Najdin, wixii oga iyo Najdi kaba imanayeyna, reer Najdina, Qarna almanaasili, meesha Qarnulmanaasil la yidhaaho ayuu u xadeeyey oo uga dhigay miiqaat. Najdina siaan xalay soo sheegnay waa dhulkaa dee Tihaamo aan ahaynee sarreeya, badda ka durugsan, iyaduna ilaa Yaman ilaa Ciraaq laga gaadhayo. Xagga ugu sarreeyaana dee waa acaalihimna waa ilaa Yaman, Xaggan kalena ilaa Ciraaq iyo Shaam adraafteedaabay dee najdigaasi gaadhaaye. Waa jihada wixii kaba imanayeyna wuxuu u xadiday xataa reer Yamaneed haddaanay Tihaamo soo maraynay jihada Najdi kaba imanayaan, najdigoodiyo wixii buuraha iyo xaggaa kaba imanayay dariiqoodu kaas buu markaa hore ahaay markii dee dhul la soo marayay qarnalmanaasila, qarnulmanaasil. Waa liahlilyamani, waa reer Yamaneed, waa wixii dee Tihaamo soo maraya. Sacuudiga wixii Tihaamo ina jihadaasna waa la mid uune. Yalamlama, Yalamlam buu u xadiday oo uga dhigay miiqaat aanay dhaafin markay xaj ama cumraysanayaan. Waxaanuu yidhi Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: hunna amaakintaasi, waa amaakintan imaka xadiidka aynu kuba hayno, oo amaakintaasi lahunna, koley xataa xadiidka way dhacdayba lahum oo ay markaa dee uu yahay dadka bilaada degan. Haddii la yidhaaho lahunnana, kolley waa lafdigan dee imika laba ta'niisiyey, kolley shaarixuna halkan waaba qabanaya oo in waxa ay tahay uunoo imika lahunna ay liljamaacaati almadkuura bay noqon, jamaacaadkaa la soo sheegay ee dhulkaa kaba imanaya ayay uba sugnaatay amaakintaasi. Waliman ataa, iyo ciddii martay, calayhinna, waa mawaaqiiddaa soo martay ee min hayrihinna, yaani uba dhalanin jihadaase, laakiin ruuxii isagoo xaj ama u jeeda ama cumro u jeeda mawaaqiit miiqaat mawaaqiiddaas kaba mida isagu maray. Sida dadkeennu imika Madiinaba lagu horeeyaayo, dee waa kuwan dhaafay iyagoo ixraam la'aan, marka dambena xaggaasaa lagaba soo noqdaa. Miiqaadkoodii haddii miiqaadkeennu Yalamlam ahaa, imika wuxuu noqday kaa ay soo marayaanee dee Dulxulayfuu noqonayaa. Iyo waliman ataa calayhina ee calaa hadihi almawaaqiiti oo min gayrihina, waa jamaacaadka iyo ahaalida dhulkaa degan aan ahayn isagu laakiin soo maray uno, miman araada, ciddii doontay ah, alxaja walcumra. Ruuxu haddii uu xataa Makaha kuba jeedeen, xaj iyo cumrotoona aanu u jeedin, bal kalaamkeedu waa inoo dambeeyaayo, ma laazim baa kolley ixraam inuu ku gala ay tahay. Laakiin xadiidka maxaa inoogu sugan? Waa ciddii doonaysay xaj iyo cumro, haddaanu doonayn dee wax ilzaami meeshii ma jiro. Waman ruuxii kaana ahaaday duuna dalika, intaas waa meelaha la magacaabay ee madkuurka ah mid ka sokeeya oo xaggee uga sokeeya? Xagga Maka ka xiga weeye, xagga Maka ka xiga. Fa min xayu ay fa muhalluhu, meeshuu ka ixraamanaya, min xayu meel unbaabay ahaatay ee ansha'a safarahu, halkaa uu safarka ka bilaabayo ayuunbaa makaankii ixraamkiisu ye ku noqo, dib ugu noqo miiqaadkii lama odhanayo. Xataa ahlu Makata, reer Maka, min Makata ay yuhiluuna, waxay ka ixraamanayaan xaj markay noqoto, cumrada maaha, min Makata, Maka ayay ka ixraamanayaan. Xadiidku bal waa xadiidkii Ibnu Cabaas. Xadiid Ibnu Cumar aynu xalayba soo aragno waa soo celin doonaa, kan Ibnu Cabaasna wuu inoo soo celcelin doonaa sheekhu, laakiin imika unbaabay ahayd dee joogsigeenu noqonaya. Xadiidka maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay waqata liahli lmadiinati Dalxulayfati. Asalka hore tawqiidku, marka tawqiit la yidhaaho, waa shaygii oo waqti loo yeelo, xagga zamanka loo isticmaalaa, macnaa waa shaygii oo waqti isaga u gaara loo yeelo. Laakiin markii dambe macnaha laguma gaabsan ee waa la waasiciyeyoo makaankiina waa laguba idlaaqay, oo asalku kaas buu ahaa, oo ah waqti in wixii loo yeelo iyo muddo uun muddo loo yeeliyo, waqtigiisa la xadeeyo. Markii dambe waa la waasiciyeyoo dee miiqaadkii ayaa loo isticmaalay oo makaankiibaa loo isticmaalay. Iminkana waa ta halkan aan joogno. Ee asalka hore tawqiidku waa taxdiid wa tacyiin wey. Dee inta badanna waqti buu ah, waa xadeyn wax la xadeeyo, la caddeeyo oo dee waqtigiisii la caddeeyo. Iminkana waa makaankiisii dee uu kaba bilaabmayey ayaaba laynoo caddaynaya. Marka Rasuulka Ilahi inaanu xadeeyey, markaa taasi waxa ay tahay ruux kastoo dee xaramka u socdo, xaj ama cumro doonaya, inuu Maka un iska gala ixraam la'aan ma aha. Tawqiid jihaadkii kala dunaana amaakintan baaba loo sameeyo. Arrinkani waxa weeyaanuun mawaaqiidaa la yeelay waa tacdiim xaramkii laba weyneynayo iyo takriimkii, oo dadkii xujaajta iyo muctamiriintii xuduuddaas bay ka imanayaan iyagoo soo ixraamtay oo dee talbiyeysanaya oo xaramkii weyneynayo oo khushuucsan oo khuduucsan. Waana tan dee xaramka hareerihiisaba iyo intaa uu xaramku yahay in wax laga ugaadhsadiyo geedkiisa in la gooyo xataa la manciyay, oo waa tacdiimkii xaramkii iyo takriimkii.
In dee iyadoo ruuxu mucadimka xaramkiina weyneynaya, khushuucsan, khuduucsan, talbiyeysanaya inuu kuba yimaado xaramkii oo jihaadkaa lagalaba yimaado. Bal markaa reer Madiine halkee u ah Dalxulayfa? Kolley dee bal sharaxyadiina way nooguba sugan tahay. Asalka hore dee waa makaan macruuf un horta, oo waana iminkana kaa macruufka ahun weeye. Malaa tasqiiru lxalfa oo waa waxyaalahan ama nabaadka ama daaqa, waxyaalaha noocyadaas weliba kaba mida oo malaa meesha ka bixi jiray baa looguba magacaabay, taa weeye. Markaa bal sharaxata iguba sugan Ibnu Xasmi oo la arko inaanu weligiiba soo xajin, ma soo xajinbe ayaa waxa weeye ma soo gaadhinba dhulka ama Andalus inaanu kaba soo bixin baan filayaa. Bal dee kitaabna waa leeyahay Xajatulwadaac oo kitaab roon oo markaasaa waxyaalo dhacay oo isaga qalada kaba dhacay waxay igu cudurdaaraan. Dee dhulka hadduu arkay hadalladaa ma yidhaaheen meelahaas iyo kolley waa isaga iyo Qaadiciyaad iyo ragleh may soo gelin, iyagoo dee aada ugana hadlay dhulka may iman, duruuftan u suurtogelin. Ayaa wuxuu yidhaha 200 oo mayl buu u jiraa ayle. Bal umuurahan waan iska wada dhaafayaa iminka. Waxaana jirta dee amaakinta waa amaakin wax magacoodu isbedeliyo waxaanu isbedelinba jirta, wax mahjuur noqday samid inoo dambeeyo Daatu Cirqi oon imika la marin iyo kuwa la marababa jira. Bal markaasna kolley waxaan filayaa inta dadka aad u dabdiyey hagaagna ugaba hadlay waa intan arkay waxaaba ah ee ugu horreeya Cabdalla Basaam, ha noqoto sharaxan uu Buluuqa ku leeyiye sharaxa Cumdatulaxkaamka. Bal miisadiisu waxa weeye reer Makana waa ahaayo, dee qaadina waa ka ahaa, Allahu naxariisto. Ee meelaha qaarkood ama Yalamlam oo kale iyo Daatu Cirqiyo dad loo diray say bal u soo dabdiyaan oo culimo ahaa oo ay u soo eegaan oy meelihii u soo xadeeyaan ayaabu kaba mid ahaa. Marka isagun baan amaakintan inta isu jiraan iyo waxyaalahaas aan kaba soo naqlinaynaa, waayo waa wax imika jira uu soo dabdiyeyna, dad dabdiyo loo diro loo xil saaray inay umuuraha soo cadidaan oy soo diraaseeyaan oy soo caddeeyaanna ayuu kaba mid ahaa. Marka dee horeba tan iyada malaa ilaa waqtigii xaafidiyan ka horreysayba Beru Cali iyo Abaaru Cali waa la odhanayo, xataa sharaxay nooguba sugantahe. Dalxulayfe ayuu leeyahay imika waxaa lagu magacaaba Abaaru Cali. Masaafada u dhaxaysa masjidkan imika laguma tukada ama Dalxulayfa iyo Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh masjidkiisuna waa 13 kilomitr inta u dhaxaysa, waa siduu yidhaahaa Cabdalla Basaam. Marka la eego Dalxulayfe laga bilaabo ama halkaa masjidku yahay ilaa Makana 420 kilomitr bay tegaysaa. Iyadaa markaa ah mawaaqiid oo dhan mawqaadka ugu durugsan waa mawaaqiidda Madiina, miiqaadka reer Madiina ayaa mawaaqiid oo dhan ugu fog ah, kuwa kale aad bay intaa ugaba dhow yihiin. Bal markaa reer Madiina hadday xaj u jeedaan ama cumro ay u jeedaan, Dalxulayfa ayaa miiqaadkooda ah iyo makaankaas wey. Waxaa inoogu xiga wali ahli Shaami Aljuxfa, reer Shaam waa wixii Shaam ka imanayay. Waa ta aan leenahayna Masar iyo Falastiin iyo dee waxa iyada Lubnaan iyo Falastiin iyo Shaam bay kuba jiraane. Masar iyo wixii jihada kaba yimaadee, khaasatan aan Madiine ku soo horeynee bad soo maraya, waaba dariiqoodii ay imanayeen, iyo bal Afriiqiyada wixii kaba imanayay Masar iyo soo marayay ee Juxfa meesha la yidhaaho ayaa miiqaat u ah. Waxaa sharaxa inooguma sugan dee Juxfa markii hore meel mahyacana waa la odhanayay. Juxfa waxaa loo yihi markii dambe intay malaa dadna way deganaayeen, daad weyni yimi buu dadkii oo dhan ba ama meeshii qaaday oo sidan baa Juxfo loo yidhi oo lianna sayla ajxafa biha. Waxaana in jirta dee waqtigaa hore oo laga ixraamanayay, laakiin markii dambe meel la degan yahay may noqon. Sharaxa bay igu sugantahay makaanka reer Masar imika ay ka ixraamtaani waa Raabiq, saasaa sharaxa inooguba sugan. Raabiqna kolley waa beled weyn oo dee macruuf oo berigii hore dariiqa Maka iyo Jidda iyo kaba tegi jiray intaan dariiqan hijrada sariicaa la samayn waa uu mari ee Beder iyo mari jiray. Imaka lama mare, dee waa magaalo la sii mari jiray. Bal halkaasay imaka kaba ixraamtaan. Marka xagga taxdiidka Cabdalla Basaam siuba yidhi oo isaga kuba sugan, Raabiq maanta 22 kilomitir ayay xagga galbeed ka xigtaa Juxfadii markii hore miiqaadka ahayd. Juxfadii miiqaadka ahayd magaaladan Raabiqo dee xeebtay kuba taalla xagga galbeed bay kaba xigtaa. Intaas Maka markay noqotay iyo Raabiq inta udhaxaysaana 186 kilomitir weeye. Laakiin imika kol haddii xataa dadkii dariiqii badankooda dariiqa sariici waa ka baydhay oo Raabiqna maba marayo, Juxfana ma marayo.
Dee haddii aan miiqaadka aanay reer Madiine kusoo horeyna, hadday meela kagaba dhacaan meel uu la siman yahay ma jirtee. Wuxuu leeyahay markaa Juxfa meesha la sinaanaysa ee khadkaa hijrada ama khadkaa sariic ee beriga dambe la sameeyey kalaba simani waa kiilooga 280aad marka Madiine lagaba soo tiriyo ayaa hadhow Juxfa kuba beegan, haddii ciddii aan dariiqa bal aan dee Raabiqna aan kol haddii dariiqi ka baydhay aan marahaynba. Ee bal waxa weeyaanun reer Shaam iyo waxalla wixii jihadooda kaba yimi ama dee jihadaa qarbigana kaba imanayay, miiqaadkoodu aanay dhaafahayn waa Juxfa ayuu ahay. Juxfana imaka waa Raabiq ayaa dee beryaha dambe ilaa mee qarniyaba lagaba ixraamanayay oo Raabiqna waa taan sheegnay, waana magaalo imika iyadu macruuf oo dee markaa meeshaa kuba taala halkaa dariiqa hore ku taalay. Waliahli Najdin qarna almanaasili, reer Najdina rasuulka Ilaahay muxuu xadiday qarnulmanaasil. Waa dee mudaaf iyo mudaaf ilaahi, ismigan murakabka idaafiga ayaa meeshii makaankii u ah. Kolley sharaxa waxoogaa kalaam iyabaa iigu wada sugan ee umuuraha waan iska gaabsanayaayo. Waxa weeye imika meeshii magacii qarnulmanaasil horta ma jiro. Asayl lkabiir ba imika la yidhaha, saa Cabdalla Basaam iyo dee dadkii weliba iyaguna meelahaas iyo dhulkaa eegay baabu ahaya asayl alkabiir. In markaa inmalaa waa waadi weyn, walow dhici karta meel kaba horeysa ay dadku kaba ixraamtaan, laakiin halkaa asayl alkabiir la yidhaaho wuxuu leeyahay marka waadigaa dhexdiisa laga bilaabo masaafada ilaa Maka 78 kilomitr weeye, waa 78 kilomitr. Kole waa dhinaca bari asayl alkariib kabiirna waa la markaa kolkol meel dee ka yar durugsan oo reer Daaif iyo jihadaa soo maray ay kaba ixraamtaan baa jiro. Iyadu maaha miiqaad khaasa maaha, ee miiqaadkan unbaa way ka yar durugsan tahaybe ayuunbay dee adigu kaba tirsan tahay taas, oo malaa masjid iyo waxyaale iyo dee miiqaat iyo adigu meel loogu dadka loo diyaariyay ay jiraan. Bal waxaan leenahay qarna almanaasil, kolley qarna almanaasil baan haynaa, qarna thacaalibna dee xadiidka iyo siiradaba wata kuba timi. Rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh markuu Daa'if kaba yimi ee dadkii ay dee markaas nimankii ay sufahadoodii iyo cibaydoodii ay kuba direen ee rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh sida Daa'if uu kaga soo baxay isagoo mahmuuma, ayaa xadiidka waxaa kuba sugnaa ismaan kala garan, lam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Marka kaasi kani isku mid maaha, kaasi waxa weeyaan oo iyada maaha isku mid, kani waa qarna manaasilkaasna qarna thacaalib. Bal taasba dee barhkoodna aad baabay ugu soo dhoweeyaan kaa qarna thacaalib, maka marka la eego way kuma soo dhoweeyaane, balkaasi waa mid kaleba weeye. Ee reer Shaam, reer Najdina wixii Najdi ka yimaada ama Yeman najdigeeda ha ka yimaadeen ama najdigii kale ilaa Ciraaq iyo adigu waa bari wixii kaba yimaado o dhan, Khaliijka iyo umuurahaasi waa dariiqood wixii dee beri soo maraya ee iyadana asayl alkabiir ama qarna almanaasil ayaa miiqaadkooda ay tahay inaanay dhaafin ah. Waliahlilyamani Yalamlam, reer Yamaneed iyo iyaga dee w inaga oo kale iyaba weeye, waa iyagu taasba weeye. Marka Yamanna waa taan see sheegayno, hadday dee dariiqa Najdi marayaan kaasay noqon, ee dariiqan kale markay maraan iyo Tihaame. Bal wuxuu leeyahay Yalamlam dee waa meel magaceed horta oo waa kaa rasuulka Ilaahay xadiday. Waxaana uu isagu shaarixaas ama dee sharaxa ama weliba diraasa dhan oo dee ayna way kaba dambaysaayoo ay fiicantahay idilaaceed iyo bal si fikra iyo tasawur weyn looguba yeesho. Wuxuu leeyahay maanta dadka mandiqadaa degani Lamlam bay yidhaahaanoo malaa ya-dii iyo dee barhkoodna alamlam way odhanayeen ayay u isticmaalaan. Waxaana jira buu leeyahay ceel meeshaa kuba suganoo Asacdiya laba yidhaha, khaasatan malaa waa makaanka lagaba ixraamto, haweeney qoday oo Faadimata Sacdiya la odhan jiray baan loo nisbeeyey. Ee wuxuu yidhaahaa isagu Yalamlam, bal markaynu ogto magacan horta waa doox ama waadi weyn, buuraha Jibaalu Saraat la yidhaha buu ka soo dhaadhacaa ama kaba yimaadaa ilaa uu ku shubayo baddan cas kuba shubayo. Laakiin wuxuu leeyahay si waxaan meel xadaysan oo gaara aanu lahayn waadigaasoo dhan oo malaa masaafo aada u dheera dee intaa uu buuraha kaba imanayo iyo furuucdiisa ilaa uu badda kaba darayo, magacan horta waaba la yidhaahaa oo laakiin maanta meesha laga ixraamta buu leeyahy, waayo dee maha reer Yamaneedun, wixii Sacuudiya jihadaa kaba imanaya mamlakada oo dhammina iyaguna waa dariiqay soo marayeenba, iyaguna jihadaa kaba imanayay, waxa weyan waa dariiqay soo marayeen. Wuxuu leeyahy makaankan laga ixraamto maanta ee dariiqa Tihaame ka yimaada uu maro marka laga bilaabo Dhinaca marka koonfureed ee markaa ama dafada koonfureed ee dooxaasi leeyahay Maka 120 kilomitr ayay ka durugsan tahay. Taas buu yidhaahayo. Bal isagu suu yidhi dee imika meel baa jirta. Meeshaas waadigaasoo dhan, dherarkiisaasoo dhan Yalamlam baa laba yidhaaye, laakiin makaankaa waddadu maraysa ee dee maraafiqna laguba sameeye lagaba ixraamto inta uu Maka u jira 120 kilomitr ayay noqonaysaa. Bal inihii isaga dabdigan ah imaka si laguba dabdiyey taasba weyo ay inoogaba muuqato Yalamlam. Kuwan kale meel xadaysan baabay ahayde inay dee dhul ballaadhan magacani ku wada dhacayo, laakiin maanta dhulkaa dariiqa Tihaama marayo ee laga ixraamto ayaa markaa weliba dafada januuba dhinaca aan Maka xigina dhinaca marka laga tiriyey intaa masaafadiisu tahay. Xadiidku waa amaakintii taas. Maxaa rasuulka ilahi huna lahunna? Macnaa huna waa mawaaqiidii ayuu kuba dhacaya. Mawaaqiidan imaka laba sheegay. Lafdiga hunana kolley jamaacadan mu'anadka damiirkiisii weeye, laakiin haaliban maxaa loo isticmaalaa? Damiirkan saasa waa wixii caaqila loo isticmaalaa, looma isticmaalo waxyaalaha kale inta badan oo bal waxa weeye. Laakiin wixii markuu yahay duuna alcashara waxaan caaqilka ahayna way dhacday in looba isticmaalo. Dee halkeennanba waa sidaas oo kale ee hunna waa mawaaqiidaasi, lahunna iyo lahum waa taan leenahay xadiidka way kuba yimaadeen. Lahum haddii la yidhaha dhimaan waa liahli hada albilaade. Lahunna damiirkan iyadna la ta'niisiyey muxuu noqonayaa uun? Waa dee lijamaacaati hadihi ama liahlihina, adigu waa lijamaacaati hadihi in waxa weeyaan amaakin madkuura, jamaacaadka ama dadkaas ehelkeeda ah ayaa iyadu ay tahay mawaaqid ay u tahay. Horta waa mid. Maxaa kale rasuulka Ilaahay raaciyey? Waliman ataa cidda marta calayhina mawaaqida korkooda oo min hayrihina hayrkood kaba mid ah. Oo taas macnaheedu waxa weeye hadduu ruuxani miiqaadkiisii yaanu ahaanin miiqaadkanibe miiqaadkan uu soo maro kaasuu ka ixraamanaya, kaa uu soo marunbuu kaba ixraamanaya, yaanu miiqaadkiisii isagu fil asliba ahaaninbe. Ciddii bal matalan aan ehelka amaakintaasba ahayne laakiin meesha soo martay iyadoo xaj iyo cumro u jeeda kaasay ka ixraamanaysaa. Marka arrin baa timaada inta badan dee dadka qaar bay kuba timaada, reer Shaam bay kuba imanaysaa hadday Madiine kusoo horeeyaan, miiqaadkoodii uu horeeya, waa raabiqo in badan buu kaba horeeya, xaggii makuu kaba xigaa, miiqaadkanna waa kuwa soo maray. Iyagii maxay yeelayaan? Ma waxay sugayaan miiqaadkoodii inay reer Shaam bay ahayn ama reer Masar iyo hadday dee Madiine kuba soo horeeyaan oo koodii unbay kaba ixraamanaya, kan way iskaba dhaafayaan, mise kan inay ka ixraamtaan waayo? Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa ciddii soo martay nusu ku jeedaa inaanay dhaafahayn ka ay kaba ixraamanayso. Kolleyna waa jumhuurulculamaa qowlkooda weeye kaasi, oo ruuxii reer Shaam ahaayee Madiine maray ma sii dhaafayo, ixraamkiisii uma dibdhigaye Juxfe isagoo ku jeedee halkaasba hadduu dibdhigo cinda aljumhuur xumaan buu laba yimi, dhigna miiqaadkiisii buu soo dhaafiyo, waa laazimaya. Bal taaba weeye. Waanay jiraan aimada qaarkood iyadoo laba cumuumala meesha iscaarideen, reer Shaam kaasaa u sugnaada iyo ciddii soo marta halkan aan hayno oo taas barhkoodii iyagu kuba tegay hadday soo dhaafaan oo kale oy iyagu dib dhigtaan, waa maalikiyadii agtooda waxa macruuf kuba ah inay leeyihiin oo taas miiqaadka ay dhaafi karaan. Laakiin jumhuurculamaa xadiidkana waa daahirkiisu siduu inoo faa'iideynayo oo ciddii nusugu jeeda soo martay miiqaadkiisi yaanu ahaaninbe inuu dhaafo maaha oo yidhaha miiqaadkaygii baan tegayaa ama kaygiibaa igaba sii horeeya, dee kii aanu kaba horreynin miiqaad kale inamama jire. Waman kaana duuna dalika min xayu ansha halkana man araada alxaja walcumra, kolley intaasi way noo iman doontaane. Ciddii intaa ka sokaysa, macnaa xagga Maka ka soo xigtay, hadduu xaj doonaya ama cumro doonaya lama odhanaya miiqaadkii dib ugu noqo, halkaasunbaa u miiqaata, laakiin halkiisa ayaanu dhaafin. Halkaa uu safarka ka bilaabayo iyada waxa weeyaanuun ha ka ixraamto. In waxaa laba mida ruux hadduu safro uu iska safray, aad cumraysatid ama aad xajteeda maa lahayn, markuu miiqaadkii dhaafay ayuunbuu yihi maad iskaba xajteeda ama aad iskaba cumraysatid, waanu dhaafay. Eeg markii hore laakiin talagalkaasi kumuu jirin, kaasoo kalena halkaa uu markaa joogo ayaa u noqonaysa, dee uu markaas qasadkii iyo niyadii ay ugu cusboonaatay taas baa isagii u noqonaysa ee halkaa unbuu kaba xelay, laakiin markaa kuma waajibayso inuu laabmo uu halkii dib uguba laabma. Xataa ahlu Makata min Makana kolley halkan culimmadu dee say yidhaahaan waana sidaa jirta, arrinkani wuxuu khaas ku yahay markay xaj tahay, walow xajka lilxaji waalcumrati Hadduu ruuxii reer Maka uu xajayo ama ku afaaqiyo iskaba dhex joogay, dee uu halkaa kaba xajayo, debad uma baxayee, Maka dhexdeedu ka ixraamanaya. Laakiin ruux hadduu muctamir yahay, arrintu way ka duwantao abwaabulcumra inooguma imane. Waana tii aynu sooba aragnay halkii inuu Caaisho saaray iyagoo halkii joogo, halkii kaba ixraamo muu odhan rasuulka Ilaahay ee iyada adna alxilli ayaa loo baxayaa. Bal markaa taas oo markay miiqaat Maka noqoto, cumrada miiqaatu ma aha. Axad culimada ka midoo saa ku tegayna maba jirto. Ee waxa miiqaat uu yahay xajkii dadkii reer Maka ama afaaqiintiisiiba joogtay. Taas baa iyada halkan iyada inooguma sugan. Intan walow daahirka dee uu dhigtay lilxaji waalcumrati imaka ama man araada alxaja waalcumrataba ay lafdigu ayaa kuba sugan, se cumradii halkan way ka baxaysaa, abwaabteedna way inooguba imanaysaa. Bal inihii inooguba sugnaa xadiidka weliba qaybo ka mida un weeyaane waa inoogu suganya. Marka masale keliya uunoo sharxa uu soo naqliyey ayuunbaan ku dhaafaya, oo ah hadday dhacdo ruuxi miiqaadkiisi kaasuu ahaa liamrin ma ayuu u dhaafay, isagoo nusugna uu doonayaa, muu ixraaman, uu dhaafay. Kolkol imaka dad baa dee waxyaalaha yimaada oo kale oo taasi malaha miiqaadkii iyagoo soo maray dad dee dharkooda kusoo dhaafaa jirto, ama tasriix baana haysan oo dee waa ka ama waxyaalo oo dharkooda iskaga soo dhaafa miiqaadkii xajiya ama cumro u jeeda, hadday doonaa cumraysan, taasi waaba baab kale. Ee ruuxii waa dhaafayo in mu ixraaman, xajna waa u jeeday ama cumrona waa u jeeday. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin in ismi baa jira, waayo miiqaadku waa waajib in laga ixraamtaa. Markaa ruuxii aasim buu noqonaya, waa dambaabayaa, dhiigna waa laazimaya. Laazimitaankiisu xadiidkan lagama qaadanayo, waayo dee waa adilo kale uun. Ee markay noqoto xagga ismiga, waa arrinkan ah rasuulka Ilaahay amray uu yihi halkaa ka ixraamta oo wujuub faa'iideynayay ayuu ka tegay, oo marka halkaa ismi baa ugaba imanaya, taasba weye. Waayo horey min an ta'muruna an nuhilla horeynu uu soo maray, amar baaba rasuulka Ilaahay amray. Kuwan kalena waa lafdigan khabarku waa macna amarun. Marka xagga ismiga bal waxa weeyaan dee tasebuu marka arrintiisu ay noqonaysaa in horta dee taase haddii uu laabmo oo uu miiqaadkii dib ugu laabmo intaanu wax camalo oo uu la yimi jirin, sida dawaafuu bilaabay iyo intooda badan siday culimmadu kuba tagaan, dhiiggii uu ka dhacaya. Maalan ruuxii waa dhaafay oo meeshii waxa weeyaan uu dhaafay, markuu dhaafay muu lahayn inuu dhaafee, dib buu ugu soo noqday, dib buu ugu soo noqday. Marka hadduu dib ugu soo noqdo oo kale, ismigii waa ka dhacaya kol haddaan wax camalo uu la yimi aanu jirin. Aimada qaarkood baa shardiya inaanu horta fogaan, barhkood baa yidhaha sina ugama dhacayo sida Imaam Axmed iyo, laakiin intooda badan waxay leeyihin hadduu isagoo qabla talabusin bicamal uu dib ugu soo noqdo halkii ka ixraamto, ismigii ama waxa weeyaan wuu ka dhacayaa dhiiggii oo dhiig ma laazimayo. Baabu miiqaati ahli Madiina. Marka xadiidkan inta dambe waan iska wadaynaa, reer Madiina miiqaadkoodii ayuu baabkiisii yahay. Walaa yuhiluuna, walaa yuhilu baa ii taale, laakiin hooste walaa yuhilu yuhiluuna ii taalaay, ma ixraamanayaan qabla Dilxulayfati, Dilxulayfa horteed ma ixraamanayaan. Waa Bukhaari in kalaamkiisii oo macnuu ay tahay meeshan kol haddii rasuulka Ilaahay xadeeyey, waxaaba waajiba halkaa in laga ixraamto. Marka in ka horeysa lagama ixraaman karo, in ka horeysa lagama ixraaman karo, bal taasba weeye ayaaba imaka hadalkiisiyey. Bal waxa weeyaan oo ixraamkii lagama ixraaman karo, oo waa kan walaa yuhilu qabla Dilxulayfati, Dilxulayfa horteed ma ixraamanayaan. Oo dee rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh cumradiisii iyo xajkiisii iyo dadkii badnaa ee laba socday midna Madiine kamuu soo ixraamanaya, halkaasaa lala sugay oo halkaasay ka wada ixraamteen. Marka inta ka horeysa ma ixraamanayaan. Walaa yuhilu qabla Dilxulayfa. Kolley masaladu si gaara way inoogu yar iman doontaa xagga marka la eego ruuxii oo ixraamtay intaanu miiqaadkii gaadhin, sida dee in badan ba inaga dhacdaa kolkol. Markaa dee waayo meeshii ama diyaaradda way ku dhaafinaysaa, lama ogaan karayaba. Qaala markaa wuxuu yihi xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi yuhilu way ixraamanayaan. Waa jumla khabariye, laakiin macnuhu waa macno amar oo waa liyuhila, waana tan imaka walaa yuhiluuna qabla Dilxulayfati uu leeyahay oo Weliba jumlada khabarigii markay amar macnihii leedahay way ka adagtay baa la yidhaha, iyadoo siiqadii amarka tan baaba kaba sii adag. Yuhilu way ixraamanayaan ahlulmadiinati min dilxulayfati wa ahlu shaami min aljuxfati wa ahlu najdin min qarnin, waa qarnu lmanaasil. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: wabalaqnii, waxay soo gaadhay, ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu ahlulyamani min Yalamlam. Isagu jumladaa muu dabdin, muu xafidina, inta kaleu xafiday. Markaa dee waa taa Ibnu Cabaas baa wariyey, sida xadiidkii imaka inooguma sugnaa, Jaabir baa wariyey oo Caaisha wariso, Xaarith ibnu Camrin Isaami, dad kala duwan baa wariyey oo ka wariyey in Yalamlamna reer Yamaneed kaba ixraamanayaan rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin isagu waanu ka maqlinoo deetuu taasna way soo gaadhay, wayuhilu ahlulyamani min Yalamlama. Baabu muhalli ahli Shaami, reer Shaam makaanka ixraamkoodiiyo meeshay kaba ixraamanayaan buu baabkiisii yahay caddayntii. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Xamaadu, waa Xamaad ibnu Zayd, can Camr bni Dinaari can Daawusin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: waqata rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu xadiday liahli lmadiinati Dalxulayfati xagga miiqaat ahaan, waa miiqaadkii makaaniga ahaa, kii zamaaniga ahaa imika ma joogno. Dalxulayfati waliahli Shaami aljuxfata waliahli Najdin waliahli qarna almanaasili waliahli lyamani Yalamlama, fahuna mawaaqidaasi lahuna waliahli hadihi albilaad waliman ataa calayhina min gayri ahlihina liman kana yuriidu alxaja walcumra. Faman kaana ruuxii aaday duunahuna mawaaqida in ka sokayso xaggii Maka ka soo xigta, famuhalluhu min ahlih, halkaa kolba uu safarka kaba bilaabaya ehelkiisa halkuu ka bilaabaya uun ayaa muhalkiisu yahay. Wakadalika xataa ahlu Makata yuhiluuna minha, saasoo kale reer Makana Maka dhexdeeda ayuunbay kaba ixraamanayaan markay xaj noqoto, cumrada way bixi baan nidhi. Waa xadiidkii baabu muhalli ahli Najdin. Xadiidkii Ibnu Cumar iyo kii isagu Cabdullaahi Ibnu Cabaas buu isdhex wadaa, dee kolba uu baab tarjamo markuu inoo soo dhigtay labada xadiisunbaa inoogu soo noqnoqonaya. Reer Najdi halkee makaanka ixraamkooda. Xadaanaa Caliyun, waa Cali bnu Madiniya, qaala xadaanaa Sufyaan, isna waa ina Cuyeyna. Xafidnaahu, xadiidkan waanu xifdinay, min azuhriyi can Saalimin can abihi waqata nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidkii isagoo intii kaba dheer intaas waa kan dariiq kaluu leeyahy oo wuxuu yihi: xadaanaa Axmedu qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yuunusu can ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can abiihi radia allahu canhu. Xadiidka waynu soo baxa, waan soo wada macnaynay, soo laqbaynay, bal markaa waxay noogu sii harhsanba maba jirto, kolkol lafti dee yar soo kordhay hadduu jiro mooye. Laakiin xagga sanadka xadaanaa Axmedu baa inoo taala. Xalayto markaynu kitaabo xaj bilownay baabkii labaad waxaa inoogu sugnaa dee xadaanaa Axmedu ibnu Ciisa, Axmed ibnu Ciisa ayaynu baabkii labaad kusoo aragnay bilowgiisii, waana isagii. Bukhaarina meelo dhowrana waa saddex meelood buu xaafida dabdiya Axmed ibnu Ciisa dhacday, meelo dhowrana Axmed oo aanay wax kale la socon oo ama muhmalta ay kaba cabiraan khayra mansuubin baaba dhacday. Bal Axmedkan markaa Axmed ibnu Ciisa waa nin reer Masaro, dee saa Ibnu Wahbi iyo ragganba ay reer Masar u yihiin. Ibnu Tustari baa loo yaqaanaaye, laakiin horta sidiisa saduuq buuye. Culimada barhkood baa kalaam ka keenay samaacaadkiisa qaarkood, walow Khatiib yidhaaho wax xujootaa ay u hayaan ma jirto oo bilaa xujatin baa kalaamkoodu yahay. Oo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwii ugu waaweynaa, Bukhaari iyo Muslimba waa ku sugan yahay, iyo Ibnu Maajah iyo Nasaa-i buu kuba sugan yahay. Laakiin arrin baa jirto, dee Bukhaarina waa ka nooguba sugan, Muslimna waa ku sugan yahay. A'imadii nuqaad ahayd barhkood bal Muslim bay ku ceebeeyeen warinta uu ninkan wax kaba wariyay oo Abu Zurco oo kale iyo walow dee isagii taa ka cudurdaartay iyo waxyaalo dee wuxuu gaba wariyey uu sheegay waxyaalo lagu sheegayna intuu Masar isagu kaba tegay ee uu Muslim ka maqnaa, dee wixii ay dee dadka qaarkood ku haysteen waxaa markaa damba dhacay uu yahay. Bal markaas bal waxaan leenahay in taas waa jirta, walow uu xaafid yidhaaho Abu Zurca sababta ma caddayn, dee waaba in Muslim oo kale iyo waa ruwaaddii lahaa may habboonayn inuu wax kaba wariyo. Se xaafid wuxuu yidhaahaa Nasaa-i oo aada mutacanit buu xaggan ku yahay, waa mutashadid jaanibkan, waxbuu kaba wariye waana xujaystay, waana isla beledna way ahaayeen. Bukhaarise wuxuu kaba wariyey uun waxyaalihii cid kale ay la wanaagsatay sidan oo kale, wuxuu la gooni noqday marna kamuu warin. Waa siduu muqadimada ku yidhaha xaafid Ibnu Xajar. Wuxuu yidhi haddaba in Qaala waxaa yihi Cabdillahi bni Cumar: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquul: muhallu ahli lmadiinati dulxulayfati wa muhallu ahli shaami mahyacatu, wahiya aljuxfatu. Mahyacana waa la odhanayey, dee Juxfana dee kolleyna meelo dambe inooguma dambaysaa hijrada iyo haddii la yidhaha kitaabka marka la gaadho, iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Madiina ay xumad iyo xanuun badnayd, xumad bay lahayd oo dadkaa yimaada kolley waa lagu xanuunsanayo, saxaabaduba markay yimaadeen waa la xanuunsaday oo way ku wada xanuunsadeenba. Taasoo kaleo akhbaartoodii Bilaal iyo Abubakrin iyo dadkii lahaa waa kitaabkay ku sugan tahay. Markaasuu Ilaahay weydiistay xumadeeda inuu u raro halkaa mahyaca uuba raro, dee Ilaahayna waa uba raray oo cidda gashaaba waabay ku xanuunsan jirtaa la ydhaha meeshaas iyo makaanka dad muslimiina markaa may degahayne. Se markii dambe Juxfe iyo Mahyaca waa isla mida, waa taan leenahay waa dhul kharaabay noqotay oo dee Raabiq waa taa lagaba ixraamto, oo waa halkay dee dariiqoodu ahaa markay Shaam laga yimaado. Dee saaxilka waqooyiye Sacuudiguna waa dariiqiisunbuu noqonaya haddaan Madiine lagu beydhayn, dariiqay soo marayeen baa dariiqaasa oo markaa Maka loo socdo, oo maaha uun reer Shaamuune, dee waxa weeyaan shimaal almamlaka wixii dhinaca xeebtiihiba waa dariiqoodii ay soo marayeen. Haddaba iyagana maxay noqotay? Wa ahli Najdin, ay wa muhallu ahli Najdin qarnun. Qaala bnu Cumara radia allahu canhuma: zacamuu waxay sheegteen ana nabiya oo yidhaaheen ana nabiya sala allahu caleyh wasalam qaala inuu yidhi, walam asmac anugu se kamaan maqline, wa muhallu ahlilyamani Yalamlam. Waa taan dee Ibnu Cabaasba xadiidkiisa ay noogu sugan tahay. Baabu muhalli man kaana duuna almawaaqiiti. Weli axaadiisii unbaa dee kolba geesuu ka joogsanayaa, kolba in kuba sugnayd buu muujinayaa, oo dee xadiidku maaha un shay keliyana kaba faa'iidaysanayno. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa reer Madiina halkee muhalkoodu yahay, reer Shaam muhalkoodu halkuu yahay, reer Yamaneed, reer Najdi halkii haddii ruuxu kaba sokeeyo. Intuba waa faaidii xadiidka oo waxyaalihii kulansaday tiibuu deetay taraajim u kala dhigtay kala duwana. Baabu muhalli man kaana duuna almawaaqiiti, ciddii mawaaqiidda ka sokaysa ee xagga Maka ka soo xigta bal ixraamkoodu halkuu yahay. Kolley mawaaqiidana siduu xaafid meel hore kuba yidhaaho, dee jihaadkii Maka oo dhan, hadday tahay shimaal iyo hadday januub tahay iyo hadday qarbi tahay iyo hadday sharqi tahay, way ku hareereysan yihiinoo ruuxii markaa aan ku toosa aan marahayn oo miiqaadka uu toos u maraya aan u jirin, miiqaadka halkii kolba miiqaadkaa dee uu ku dhow yahay ama ka ugu dhow meesha la siman ayuunbuu ixraamkiisu noqonayaayo, taasuu noqono. Kolley mawaaqiidi oo wax dee waxa weeyaan waa taan leenahayna takriiman wa tacdiiman lilbeyt baa dee amaakinta iyada hareeraha ka wada xigta loogaba dhigay in ixraamka laga soo bilaabo si loo soo galo iyadoo Maka dee ruuxa cibaadaysanaya, talbiyeysanaya, khushuucsanaya, khuduucsan uu noqdo oo takriimka beytka weeyaan. Haddaba faman kaana duunahuna fa min ahli waay ruuxii bal maalan haddaba in waaye fahuna lahuna waa xadiidkii iyagu u sugnaaday muhallu mankan waliahli Najdin qarna fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman kana yuriidu alxaja walcumra faman kana duunahuna ay duuna hadihi almawaaqiit famin ahlih, ay famuhalluhu weeye meesha uu ka ixraamanaya min ahlihi, waa halkaa uu safarka ka bilaabayo. Xataa ina ahla Makata yuhiluuna minha, waana xajun baan idha, cumradu kuma jirto. Baabu muhalli ahlilyamani, reer Yamaneed ixraamkooda baabkiisii weeye, meeshay kaba ixraamanayeen baan u jeedaa, mawdicii iyo makaankii ixraamkooda. Xadaثna Mucala bnu Asadin qaala xadaثna Wuhaybun can Cabdillahi bni Daausin can abihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam waqata waa waqtiyeeyey xadeeyey liahli lmadiinati Dalxulayfati waliahli shaami Aljuxfata waliahli Najdin Qarna Almanaasili waliahli lyamani Yalamlama huna lahuna. Oo qaala wuxuu yihi huna lahuna walikulli aatin, mid yimaado oo kasta oo ataa calayhina iyaga maraya oo min gayrihim, min gayri ahlihim, miman araada alxaja walcumrata, faman kana duuna dalika famin xaysu ansha'a xataa ahlu Makata min Maka. Bal axaadiistii halkaas, labadii xadiis halkaasaan kaga baxaynaa, waana mawaaqiidii waxay nooguba sugnayd. Dee afar miiqaat baan soo aragnay, Dulxulayfe iyo Juxfe iyo Qarnulmanaasil iyo Yalamlam, intaas baynu soo aragnay. Bal miiqaad kale ayaa halkan baabka inoogu imanayo, wuxuu yidhi baabun Daatu Cirqin, meesha Daatu Cirqi la yidhaahaa liahlilciraaqi, reer Ciraaq bay u sugnaatay.
Reer Ciraaq ayaa u sugnaatay. Kale cirqina asalka hore waa buur yaroo kooban, taas weeye, waana meesha dee buurta kuba taalo, reer Ciraaq bay u sugnaatay taas buul. Kolley daatu cirqina waa dee jihadaa bari ayuunbay ka xigtaa taas. Saa uu yidhaah, waana dad uu tegeyna meesha waan soo dabdiye. Saa walow uu leeyahay cirqigani waa jabal malaa ilaa 2 kiilo saa u fidsamaya, aan weynaynba, oo dhinaca kuba yaala. Imikase waa mahjuur buu leeyahay, wadaan marinba oo markaa cidi kama soo ixraamato. Ee dhinac kale oo ah malaa ka yar durugsan, isagoo kasii yar fog, oo Alcaqiiq ama Waadi Alcaqiiq la yidhaah, aan ahayn waadiga Caqiiq ee noo soo socday Madiina agteeda ahaa aan ahayn, in kaas baa imika lagaba soo ixraamtaaye. Imika wuxuu leeyahay kani waa mahjuur, dee ilaa 100 kilomitrna waa u jiray buu yihi Maka, ama halkaa kale laga soo ixraamanaya imika kaba soo ixraamtaan waxa weeye 120 iyo meelahaasay u jirtaa Maka. Haddaba daatu cirqin liahli lciraaqi xadaanaa, waa dadkii markaa waxa weeye aan tegi karayn qarnulmanaasil, aan mari karayna, de ay weecsin ay ku noqonayso, jidkii toobiyahana uu kan yahay ayaaba dee kan ayay noqotay in dee bal ay u miiqaat u noqoteen. Xadaثna Caliy bnu Muslimi qaala xadaثna Cabdullahi bnu Numayri qaala xadaثna Cubaydullaahi can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Cali bnu Muslim warmahayaynan soo maray, waa nin reer Duus ah, magaaladii Ghazaali iyo bilaadoodii, laakiin markii dambe Baqdaad degay, waana nin hiqa ah oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i saddexdaas imaam baa wax ka wariya. Atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa, raggii la kulmay, dee dadkii la kulmay kuwii ugu waaweynaana isagu ah. Inta kale waa dadaan soo aragnay. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cumar: lama futixa, markii la furay ee la furtay, haadaani almisraani, labadan magaalo. Kolley labada magaalo wuxuu u jeedaa waa Kuufa iyo Basra, dee Ciraaq meeshii uguba mudnayd labadaa magaalo. Fatxigana wuxuu gaba jeedaa muslimiintu dee markay dhulkoodii iyaga ay u qaalib noqdeene, maaha iyagoo labadu la deganyoy magaalooyin muslimiintu inay furteen. Dagaalkii Qaadisiye dabadeed iyo muslimiintu markay Ciraaq la wareegeen ayaa Basre iyo Kuufaba waa magaalooyin islaamnimo lagu asisay weeye, maaha wax sii jiray, dhul bay ahaayeenuun aan magaalo ahayn. Midna dee Sacd ibn Abi Waqaas baa aasaasay, midna Cutbat bnu Ghaswaan saxaabigaas baa aasaasay, iyo dee saxaabadii iyo dadkii kale laba socdayoo. Markaa xagga marka leega furashadani, suu sheekhuba ama shaarixa inooguba sugan, waa khalabat lmuslimiina calaa makaani ardihima, meeshii dhulkoodu ahayd halka ay dee la degay markan dambe ayay dee muslimiintu qabsadeen oy la wareegeen. Wailaa fahumaa min tamsiiri lmuslimiina. Ama labadan magaalo muslimiinta magaaleeye weeye, ee may ahayn madaa'in iyo dee lamay mid ahayntii ay reer Furusiya ay sii deganaayeen markaa hore. Haddaba markii labadan meelood la degay ee la furtay ee muslimiintuna ay degeen, waana cahdigii Cumar unbay ahayd labadaba waqtigii la magaaleeye, ayay atow u yimaadeen dadkoodii Cumara, Cumar bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaaheen: yaa amiira almu'miniina, mu'miniinta amiirkoodiiow, ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay, xadda waa xadeeyey oo wuxuu dee uga dhigay miiqaat iyo makaan laga ixraamto liahli Najdin, reer Najdi, qarnan, qarnulmanaasil. Dadkaa Najdi kaba imanaya, iyaguna Najdi bay kaba tirsan jihadooda weye. Wa huwa qarnina jawrun, waa qallooc buu yahay iyo leexasho, can dariiqan, dariiqa iyaga waa ka duwan yahay oo uu ka fog yahay, oo annaga haddaanu islahaa qarni taga waxay nagu noqon doontaa imika qallooc bay nagu noqonaysaa iyo ina dee masaafo dheer aanu dhinac kale u soconno jihadii maqsadka iyaga ahayd. Wa ina anagu in aradnaa, haddaan doonno qarnan, shaqa calayna, dee safar dhan baa nagu kordhayo, wuu nagu adkaanayaa kaas. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: fanduruu ha eega, fanduruu waxa eegtaan, xadwahaa, waa qarni meesha la siman ee min dariiqikum, dariiqiina, balna dariiqiina halkee ku toosan qarnulmanaasil, dariiqa markaa socotaanee Maka a u sii jeedaan, halkee qaabilsan, ku toosan, la siman qarnulmanaasil, halkaa eego. Markaasuu dee markii halkan la sii la xadiday ayuu faxadda lahum daata cirqin, Cumar ibn Alkhadaab daata cirqin ayuu iyagii u xadiday oo miiqaat ugaba dhigay. Waa ta aan lahayn ruuxu haddaanu meel miiqaata aanu marayn markaas dee miiqaat ma marayo, kama ridayso inuu ixraamto. Markaase wuxuu eegayaa un kolba mawaaqida uu markaas isaga dee meeshaa jirta.
Kaa isaga ugu dhow halka ku toosan halkaasuu ixraamkiisu noqonaya oo kaba ixraamanaya inuu dhaafo markaa maa halkaas. Haddaba Cumar markaa wuxuu u xadeeyey, iyaga u tawqiitiyo miiqaat ugaba dhigay meesha Daatu Cirqi la yidhaaho. Dee laakiin saa uu Basaam leeyahay iminka waa mahjuure, waa halkaa Waadil Caqiiq oo aan ahayn Caqiiqan imaka inoo dambeeya, kaas bay dariiqi maro, waayo dariiq baan marin buu leeyahay meeshii kiibaa deeto imaka lagaba ixraamtaa kaba yar durugsan oo xagga Maka ka yar durugsan, si aan isaga sheegnay inta uu bal markaa xagga marka la eego dee kilomitirka si uguba dabdiya aan eegno. Taas iyada waa inoo mido, waa arrin cad. Xadiidkana waxaa daahirkiisu yahay Cumar ijtihaadkiisii, isagu ijtihaadkiisii inuu oo ijtihaad Cumar ay tahay taxdiidka ama tawqiidka meeshan Daatu Cirqi laba yidhaaho. Kolley Shaafici iyo ayimo kalena way wariyeen wax taa tilmaamayo ah Cumar inuu isagu kii xadeeyey isagu ahaa, taas bay wax weeyaan oo ay xadeeyeen. Markii dambe oo xataa Imaam Shaafici baa kalaamkiisa inoogaba soo naqlinaya kitaabkiisa, rasuulka Ilaahay kama sugna inuu Daata Cirqan xadeeyey, laakiin dadka markii dambe isku waafaqay dee ijtihaadka Cumar iyo bal matalan isagna dadkii waa la kaa la tashado iyagii ege bal markaa taasba wey. Oo waxa weye markaa miiqaadka Daatu Cirqi mansuus ma aha, taas baa waxyaalo kala duwan inooguba sugan. Inaanu ahayn wax naskuba yimina kolley Ghazaali iyo Raafici iyo siduu sheekhu halkan tirinaya sharxa musnadka, waa imaamkan Raafici musnadkan uu sharxayna waa idin sharxa idinku yaalana waa musnadkii Imaam Shaafici. Koley Imaam Shaaficina kitaab musnad uu sidiisa u ururiyo uu dejiyey muu jirin, ee axaadiistiisii uu isagu warinayey ayaa kutubtiisii kala dunayd, walow aanu intaa ku dhammayn, axaadiistiisu intaa kuma dhamma, ayaa la soo saaray. Waxaan filaya Abulcabaas ilaa sameeye adigu baltaas qolooyinka reer Naysaabuur markaasaa dee sa kuwan Abu Xaniife, musnadka Abu Xaniifaba isna musnadka Imaam Shaafici laguma magacaabo, oo axaadiistii kutubtiisii kala duwaneed ku sugnayd sanadkeeda uu kuba warinayey tii baa la ururiyey. Bal matalan taasa kolley malaa tartiibtiisuna dee sidan lagu tartiibiyena aad uma dabdisan, walow dad kala duwan ay tartiibiyeen. Sharaxan uu Raafici leeyahayna kolley imaka waa la madbaceeyey, afar mujalad baa lagu madbaceeyey, hortiina Ibnu Athiir iyobaaba sharxay. Dee qolooyin kaloo iyaguna tartiibta lahaana waa jireen adigu markaas bal markaa sharaxa musnad iyo Nawawi sharaxa Muslim iyo kutub uu markaas waa waxa kuba sugnayd aan mansuuxayn. Laakiin Shaaficiyada marka la eega agtooda sida raajixa, Xanafiyad iyo Xanaabiladna iyaguna ay kuba tagaan, Raaficina sharaxan yar, sharaxa waa kitaabkiisan fiqiga, sharaxa sagiirka ee uu markaa wajiiska kuba sharxay uu kuba yidhaah, Nawawina Sharxulmuhadab, waa in nas jiro. Bal markaa naska ay sheegayaana Saxiixa Muslim waxaa kuba sugan xadiida Jaabir inuu rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh Daata Cirqi uu ka dhigay taas isagu miiqaat, walow xadiidka uu ku yimi lafdi shak oo raawigii warinayay uu kaba cabiray axsibuhu rafaca ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo bal maalan taas aan ahayn. Axaadiid kale oo bal maalan Ibnu Maaja iyo qoloyin ay wariyeenna, bal Axmed iyo Abi Daawuud iyo qolooyinna iyagana dikrigu waa kuba yimi. Oo marka walow axaadiidta intaba maqaalay kuba sugan tahay, laakiin haddana axaadiid kala duwan oo meesha timi ayaaba keenaysa in maye in ijtihaadkan Cumar wax ka horeeyeyba ay jiraan, oo bal matalan taasba ah ay jiraan. Laakiin dee Cumarna haddaanu xataa kuwaas ay kaba qarsoonaayeen, waa kan ijtihaadkiisii kuba waafaqay. Calaa kulli xaalin reer Ciraaq oo dariiqii qarni aan marahayn waqtigoodii jidkay mari jireen ayaa kan meeshii qarni ku toosnayd baa loo xadeeyo Daat Cirqiya, ama marfuuc haba noqoto sida axaadiida qaar inooguma timi, ama Cumar haba noqdo sida xadiidkan aan hayno kii isagu tawqiidka iyo taxdiidka lahaaba, oo dee saxaabadiina markuu isagu taajideeyey ay kuba raacday, markii dambena camalkii muslimiintu uu taa kuba socdayba weeye. Walow imakana dee meesha ka yar horeysa iyada miiqaadkii unuyo kaasi miiqaad asala maaha ee waa kanunbaa markaa halkaa u yarguuray. Bal taas baa iyada xadiidkana inooguba sugan. Baabun kole baabku waa fasal kuwii hore kaba mid ah oo waxa weeyaanuun imaka tarjama ima raacsana, waa faslu abwaabtii hore kaba mida un weeyo. Wuxuu ihi xadaanaa Cabdullahi bni Yuusufa qaala akhbarana Malikun can Naaficin can Cabdillahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam anaakha uu tu'iyey raaxiladiisii bilbadxaa'i bidilxulayfa, meeshaa bacaadka ama bataaxa ahayd ee Dilxulayfa ayuu raaxiladiisii tu'iyey. Fa sallaa biha, halkaas ayuu kuba tukaday rasuulka Ilaahay salaad.
Wa kaana waxaanu ahaa Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma yafcalu dalika mid sidaas sameeya, taas buu ahaa. Bal imanka waa Dalxulayfa, waa miiqaadkii reer Madiina saan soo maray. Rasuulkii Ilaahayna cumradiisii sanadii sideedaad uu cumraystay uun mooyaane, Jicraana uu ka cumraystay markii dagaalkii Xunayn dabadeed uu qaybiye, dee uu laabmi doono Madiine kuba laabmi doono, taas mooyaane oo Jicraana uu ka cumraystay mooye, dee cumrooyinkiisii kale halkan uu kaba cumraystay, oo cumradii hore ee Xudaybiya iyo cumradii cumrat alqadaa iyo xajkiisa oo dee cumra ay laba socotay iyo halkan buu iyo xajkiisiiba Dalxulayfunbuu kaba ixraamtay. Bal markaa xadiidka ta inooguma sugani, Rasuulka Ilaahay Dulxulayfa markaa uu yimi, raaxiladiisii uu fuushanaa ayuu tu'iyey, dabadeedna meesha ayuu kuba tukaday Albadxaan. Aimada qaarkood xadiidkan iyagoo munaasabadana kaba dhiga waxay kuba fasiraan ka dhigaan ruuxu ma halkii uu ka ixraamtay markuu doonayo inuu ixraamto in dee laba ragcadood inuu tukado ama salaad uu tukado miiqaadka uu ku tukado ay mustaxab tahay. Tadna taasay kaba dhigeen. Walow xadiidku imaka halkan dee salaadani fariidona way ixtimaalaysaa, sunno inay ahayd oo ixraamkaa laguma fasirana way ixtimaalaysaa. Kolleyna xaggaa Rasuulka Ilaahay markuu soo gaadhiyay si uu ixraamtahay axaadiideedu way noo dambaysaayo masalada si gaara sunnat alixraam idhaa miyay jirtaa iyo maxaa kuba tacalluqsan, markaa dambe ayaan eegi doonaa. Nusuulka naftiisu Rasuulka Ilaahay markii uu soo noqday oo dee xadiidka Ibnu Cumarna inooguma sugnayd inay tahay oo markii uu xataa sooba noqday inay taho halkaa uu hoyday iyo oo Rasuulka Ilaahay maalinimo unbuu soo geli jiray iyo dee markii uu sii socday inay tahay, labadaba way ixtimaalaysaa. Bal waxa weeye oo barhkood ay kuba jamciyeen Rasuulka Ilaahay tegidiisa iyo gelitaankiisa labadaba inuu halkaa u hooyan jiray, deedna labadaba dee salaada waa kuba tukanaye. Bal xadiidka dee munaasabadu abwaabtii hore la leeyahay, haddaan idhaahno salaadani salaadii ixraamka yahay waana waqtigii uba jeeday, halkaasay calaaqadu noqonaysaa, walow ixtimaalku dee uu yahay farad iyo sunnaba uu ixtimaali, tegitaankii iyo soo noqodkii labadaba xadiidku ixtimaalayo. Xadiid kaloo Ibnu Cumarna waa kan. Baabu khuruuji nabiyi sala allahu caleyh wasalam, Rasuulka Ilaahay bixitaankiisii calaa dariiqi shajara. Kale waa markuu baxayay ayuu dariiqa waa geedkana wuxuu kuba yaaluun dee Dalxulayfo uune dariiqa geedkaa maraya ama dariiqa shajara bixitaankii uu baxay markii uu baxayay ee uu dee Madiine kaba yimi una jeeday Maka. Xadaanaa Ibraahim bnu lmundiri qaala xadaanaa Anas bnu Ciyaadin can Cubaydillaahi can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam kaana wuxuu yakhruju mid baxa min dariiqi shajarati, geed dariiqa dariiqu shajara. Qaadiciyaadna wuxuu leeyahy waa meel macruufa oo ninkii doonaya Maka inuu tago oo Madiine kaba baxa, Rasuulka Ilaahay markaa uu Dulxulayfo uu kuba baxayo u hoyanayo waa dariiquu mari jiray. Wayadkhulu waanu soo gelayay min dariiqi lmucarasi. Mucaras ama dee tacriisku waa habeenka aakhirkiisaoo la dego, waa meeshii la degayay dee ama habeen gelinkiisa dambe haba noqotee lagu baryayo, taas baa mucarasku yahay. Ee iyaduna waa mowdic macruufa ayuu leeyahay. Isku inuunbay u jiraan Maka Madiina, suu Qaadiciyaad leeyo 6 mayl bay intuba u wada jiraan. Mucaras baa xagga Madiine u dhow oo waa mowdic. Haddaba Rasuulka Ilaahay markaa uu tegayana dariiqa shajarada ama halkaasuu mari jiray, uu hoyan jirayba. Markuu laakiin soo noqdo Madiine ma geli jirin, dee habeennimo ma geli jirine, halkaa Mucaras buu degi jiray iyadana uu marka dambena maalintii Madiine uu kaba soo geli jiray. Waa barhkood baa kaba dhigay si dee aynu hore usoo marray ciidaba, dariiqna waa ka tegi jiray, dariiqna waa kaba soo noqon jiray, tii baabkeedba inay tahay. Bal Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh marka uu baxayana dariiqa shajara ayuu kaba baxayay, markan kalena dariiqa Mucaras, meeshuna ma kala dheero uun ayuu xagga Makunbay ka wada xigaan Madiina ayuu kasoo gelaya. Wa ina rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, Rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, kaana wuxuu ahaa idaa kharaja marka uu baxo ilaa Makata Maka yusallii fii masjidi shajara. Waa halkii masjidka imika masjid weyn baa dee dhulkii jira, inuu makaankii yahay inuu meel ka duwan yahay, laakiin Dalxulayfa unbuu kuba yaalaa, taas war uma hayo. Ee Rasuulka Ilaahay masjid shajara ayuu kuba tukanayay. Waidaa rajac markuu laabmana, dee waa kan laba meelood buu kasoo noqo, meeshuu ka tegay meel aan ahayn buu kasoo laabmayey. Sallaa waa tukanayay bidilxulayfati, Dilxulayfa uun, bibadni waadi, dooxa dhexdiisa. Wabaata halkaasaanu baryayay xataa yusbixa, Ilaa uu waabariisto oo ilaa halkaa uu kaba waabariisto. Kolleyna waxaan filayaa xadiidkii aynu ku soo marray mawaadicdii dee iyo amaakintii uu intooda badani maanta aan lababa garanayne Ibnu Cumar uu sheegay Maka iyo Madiine dhexdooda rasuulka Ilaahay inuu degay ama uu kuba tukado, isaguna waqtiyadii badnaayee uu cumro iyo xaj dee uu ka laba noqonayo dariiqaas uu u cinaayoon jiray oo uu inoo tilmaamay. Oo xadiidkii hore waa qaybo kaba mida uuntani. Haddaba rasuulka Ilaahay waa meelahaas ayuu dee meelihiina imaka bidabdi meeshii dee Dalxuleyfe si guud mooyaane, laakiin dariiqi iyo dariiqi ama dariiqyadii dee wax macruufa iyo masjidkan uu tilmaamaya taasi waxa weeyaan imaka ma aha. Kolleyna rasuulka Ilaahay wuxuu habeenka halkan ugu hoyanayey eenu Madiine u gelin way kuba dhoweyde, waa si aanu Madiine habeen uba gelinoo dee sida kitaabka inooguma dambaysana ruuxu hadduu muddo maqnaa inuu reerkiisii guragal ugu yimaado, bal taas nahyi baaba yimi dee haddaan aan lasii ogeyn oon lasii filayn sida waqtigeennan warkuu kaba soo horeeye. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam: alcaqiiqu waadun mubaarak. Wallah subxaana wa tacala aclam.